Kadib ciwaanka kusoo xiga, cuquubatu man ruux cuquubadii ataa u taga kaahinan, nin curaafa maarata faalalow u taga, aw caraafan caraaf u taga. Kaahin iyo caraaf maxay kale yihiin? Culamadu qaar ba waxay dhaheen waa isku mid wey, waa qof uun sheegta. Kullu man yaddaci umuura alghaybiya fahuwa kaahinu wahuwa caraaf wey. Qof kasta oo sheegta waxyaaba haybi ah, cilmu hayb qaybo ka mida sheegta, waa caraaf weeyaan, waana Kaahin, waana munajim wey. Laakiin qolana way kala qaadeen, waxay dhaheen Kaahin waxaa la yihahdaa umuuraha haybiyaadka fi lmustaqbal qofka sheega, ka warrama oo yidhahda roob baa di'i doona, taarikh fulaan buu roob di'i doonaa, ama hebel carruur baa u dhalan doonta, ama waxaasaa dhici doona, yani waxyaaba haybaad oona weli la gaadhin qofka sheegta cilmigeeda Kaahin baa la yihahdaa. Waxyaaba lasoo dhaafay ninkii ka warramana caraaf baa la yihahdaa. Oo baadidii kaa dhuntay, gaadhiga lagaa xaday, bil ka hor lagaa xaday, ayuu wuxuu ku leeyahay gaadhigaadii mar hore lagaa xaday meeshuu joogaan garanayaa, wixii kaa dhumay meeshii joogaan baan garanayaa. Waxyaaba lasoo dhaafay, umuuro lasoo dhaafay oo haybi ah oo maaragtay oo dhaceen ayuu maaragtay yuu sheeganaya, kaana caraaf baa la yihahdaa bay dheheen. Baadidii kaa dhuntay wixii ku saabsanaa waxaan weli la gaadhin hadday tihiinna Kaahin baa la yihahdaa bay dheheen. Kaahin. Munajimkana waa midka xidigaha iyo waxyaabaha sheega wey, xidig xidig la fadhiistay iyo xidig xidig ka fogaaday iyo xidig dhacay iyo xidig soo baxay iyo waxaasuu sheegaya. Wuxuu leeyahay xidig hebel hadduu soo baxo oo waagi markuu xidig hebel hadduu soo baxo waxaasaa dhacay, xidig hebel iyo xidig hebel hadday isu tagaan colaad baa dhacaysa, waa la isdilayaa. Xidig hebel iyo xidig hebel hadday kala fogaadaanna qof boqoraa dhiman doona. Waa waxyaabahaasoo kale, waa munajim wey. Marka su-aashu waxay noqon maa hiya cuquubatu man ruux cuquubadii maxay tahay ataa u yimaada kaahinan qof wax sheega aw caraafan u yimaada? Jawaabtu waxa waye laa tuqbalu lahu salaatun salaatu 40 leyla, yacni looma aqbalayo, laa tuqbalu lahu salaatun, salaad loo aqbali maayo 40 leyla, 40 habeen baa salaad laga aqbalayn. In lam yusadiqu, waa goorbu hadduusan u rumaynin wey, waxuu sheegay hadduusan u rumaynin salaaddiisa 40 maalmood baan la aqbalayn. Waidaa sadaqahu hadduu u rumeeyana faqad kafara, wuxuu ku kufriyey bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Hadduuba wuxuu sheegay uu dhaho waa runna oo saa u ictiqaadiyana waaba kufriyo, diinta ayuu ka baxaya. Maxaa daliilu ah? Can Safiyat, marka ilaa wuxuu keenayaa ilaa afar xadiid meelahaas, saddex xadiid iyo wuxuu keenayaa athar mawquuf oo Cabdullahi bin Mascuud uu ku jooga wey. Can Safiyata bn Abi Cubaydin can bacdi azwaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam can nabiy sal allahu can bacdi azwaaji nabiy sala allahu alayh wasalam radia allahu canhunna can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ataa ninkii u yimaada caraafan, caraaf baa la dhihi, caraaf ninkii u yimaada oo fasa'alahu weydiiya can shayin, shay weydiiya oona u rumaynin wey. Markaa fasa'alahu can shayin weydiiyeyo walam yusadiq umana rumayn, lam tuqbal lahu, la aqbali maayo salaatun salaadiisii 40 leyla, 40 habeen baana salaadiisa la aqbalayn. Waxbuu weydiiyey laakiin uma rumaynin, wax ii sheeg wuxuu u sheegay laakiin muusan rumaynin, 40 beri baana salaadiisa la aqbalaynin. Rawaahu Muslim xadiidka warinaya wa Axmed, walxadiidu saxiixna wey. Kaas waa ninkii, waa martabo wey, waa nin caraaf u yimid oo wax weydiiyey laakiin uma rumaynin, waxa uu u sheegay ma rumaynin, salaadiisa ciqaabtiisa maxay tahay? 40 beri baan salaadiisa laga aqbalayn, 40 beri baan salaadiisa laga aqbalayn. Cuqubada kale ku socda, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man ataa caraafan, caraaf ninka u taga, waxyaabaha umuuraha qaybiga ee lasoo dhaafay ninka sheega wey, aw kaahinan, Kaahin u taga oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu, waxa uu u sheegana rumeeya, faqad kafara, ninka wuxuu ku kufriyey bimaa unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiye qur-aankuu ku kufriyey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabn Maaja walxadiidu saxiix wey. Kanna kii hore muxuu kaga duwan yahay? Fasadaqahu wey, wixii u sheegay buu run u qaatay, idan kufri weeyaan, diinta islaamkuu kaga baxayaa. Kii laakiin umuusan rumaynin waxaa lagu ciqaabay 40 maalmood baan salaadiisa la aqbalin.